War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhambaal hambalyaha u dirayo dhammaanba shacbi weynaha Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu u dhignaa sidani: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu munaasabadda sanadka cusub ee 1440-ka Hijiriyada awgii uu hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba u dirayaa guud ahaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacbiga Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu hambalyo taasi tu la mid ah u dirayaa waddamada iyo shucuubta muslimiinta ah ee dacallada dunida ku nool, isagoo ka tahniyadeynaya curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan maalinta berriya oo Salaasa. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa inuu shacabka Somaliland iyo shucuubta Islaamka guud ahaanba sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqo, inta bogtana uu ka dulqaado xanuunka, inta caafimaadka qabtana uu u siyaadiyo, intii dhimatayna uu u naxariisto. Ugu dambaynna waxa uu madaxweynuhu shacbiga Somaliland ugu baaqayaa in ay nabadgelyada iyo qarannimada dalka ilaashadaan, una soo wada jeedaan oo ay indho dheeraada u yeeshaan cadowgooda, shacbi iyo xukuumadna isku duubnaadaan. War-saxaafadeedka waxaana ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.